Waxaa maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii labaad 2023-ka dalka Mareykanka lagu dilay aabbe Soomaali ah oo 36 sano jir ahaa, dhalayna lix caruura. Magaalada Arlington ee xarunta gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa lagu dilay aabbahani. Booliska ayaa sheegay in ay ninkan Soomaaliga ah tuugo hubaysani ku dhex toogteen gaadhigiisa dhexdiisa xilli uu gurigiisa kusii jeeday. Boolisku waxay intaasi ku dareen in ay baxsadeen raggii tuugta ahaa ee toogtay Cali Ismaaciil, Allah u naxariiste, waxayna sheegeen in ay baadhitaan ku wadaan sidii sharciga loo horkeeni lahaa raggaasi dilay marxuumka Soomaaliga ah. Goobjoogayaal arkayay markii uu dilku dhacayay ayaa sheegay in la beegsaday marxuumka xilli uu ka soo baxay dukaan uu alaabooyin kasoo iibsanayay. Mustafa Yaasiin oo ay saaxiibo ahaayeen marxuumka, Allah u naxariistay, ayaa sheegay in markii u dambeysay ee ay wada hadlayeen uu ka shaqaynayay u adeegidda carruurtiisa. Wuxuu ahaa nin shaqo badan oo aad u dadaal badan, qof fiican ayuu ahaa, ayuu yidhi saaxiibkii Mustafa Yaasiin. Dhowaan ayuunbay ahayd markii nin ganacsade ah tuugo hubaysani ku dileen magaalada Arlington ee dalka Mareykanka. Dalka Mareykanka ayaa la tacaalaya wax ka qabashada dilalka ay geysanayaan tuugada hubaysani. Inta la og yahayna Soomaali badan ayaa lagu dilay dilalka tuugadu ka geysato dalka Mareykanka. Waa Filsan Cali Axmed, Caroog TV.